Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu xusiyey 17 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay Puntland 1998-dii, iyadoona lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin hore xilal Puntland uga soo qabtay, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona lagu muujinayay waxqabadka Puntland muddada 17-ka sana ay jirtay. Munaasabadaas ayaa waxaa lagu dhigay guriga gobolka, waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay Cabdicasiis Jaamac Nugaal, duqa degmada Gaalkacyo, waxuuna faahfaahin ka bixiyey horumarka Puntland ay gaartay muddadii ay jirtay.
Waxaan leeyahay Puntland dhismaheedii horumar weyn ayay u keentay dadka iyo dalkaba, dhinac walbaba, dhinaca siyaasadda, dhinaca mataqaanaa dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinac walba waxa weeyaan horumar weyn bay keentay. Waxay keentay hanaan dowladnimo inuu dadka iyo dalku ku noolaado ayay keentay. Wax badan oo maaragtay noocyadaasay keentay runtii. Marka waxa weeyaan waxa aada iyo aada loogu farxo weeye. Waxa weeyaan muxuu ahayto dalkan oo aan Puntland jirin oo maamul jirin oo dowladi jirin siduu ahaan lahaa waa garanaysaa. Waxa weeyaan waa mataqaanaa xaalad aad iyo aad u adag weeye xaaladaas markii sawirka sidaa loo fiiriyey.
Dhudi Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ayaa waxay ummadda reer Puntland ugu bishaaraysay sanad guurada 17aad ee Puntland, waxayna tilmaamtay in aada ugu faraxsan tahay muddadan ay Puntland soo jirtay inay maanta goobjoog u ahaato munaasabadda Gaalkacyo lagu dhigay ee 17 sano guuradii Puntland.
Maanta farxad iyo rayrayn iyo sharaf waxaa iyo guushiyo barwaaqada gugaygayga sumay oo kama geeriyoonin. Maanta maanteedii inaan dhigayay Ogosto, maantana aan taaganahay. Ilaahay adaa mahadi kuu sugnaatay. Tan kalena maxaynu leenahay? Tan kalena waxaynu leenahay barisamaa iyo caafimaad qab iyo cibaado iyo dowladdeenna inoo hagaagtay iyo cududeennoo taaba.
Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo horey Puntland uga soo qabtay xilka madaxweyne xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadan, waxauna sheegay in Puntland ay tahay meel imika horumar ku tallaabsatay, bulshadana ay wada shaqeeyaan.
Aasaaskii Puntland sidaa uu ku yimid iyo sida ay ahayd iyo wuxuu ku yimid oo ahaa natiijo ka dhalatay dagaalkii sokeeye.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray Axmed Muuse Nuuryare oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, waxauna sheegay in ummadda reer Puntland ugu bishaareynayo kasoo qaybgalka munaasabadan ee lagu qabtay deegaanada kala duwan ee Puntland. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in ummadda reer Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, uu ugu bishaareynayo nabad iyo in ay u sameeyaan difaac dadka gobolka Mudug ku nool.
Waxaad kaloo ku guulaysateen oo loo dhisay in lagu baadigoobo dowladnimo Soomaaliyeed, iyadoo aad hormuud ka tihiin oo madaxweynihii Puntland madaxweyne ka yahay, oo dhaqaalihiinnii lagu dhisay oo ciidankiinnii lagu aasaasay baa Soomaaliyana la dhisay. Loo dhisay Puntland oo ka mid ahaa qodobada loo dhisay in gobollada ku bahoobay iyo ummadda dhisatay ay gaadho nabad, horumar, amni dhexdooda ah iyo isdifaac dhibaatooyinka Soomaaliya iyo caalamkaba ka jira.
Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.